Dowladda Canada ayaa waxa ay sheegtay inay si adag uga hortagi doonto dadka muhaajiriinta ah ee Soomaalida u badan ee kasoo haajiraya dalka Mareykanka, islamarkaasina kusoo qulqulaya dalka Canada. Dowladda Canada waxa ay sheegtay inay awood ciidan iyo mid dhaqaale isugu geyn doonto sidii ay uga hortagi lahayd dadkaasi kasoo qulqulaya dalka Mareykanka, islamarkaasina kusoo qulqulaya dalkooda. Sidoo kale dowladda Canada waxa ay sheegtay inay diyaarday in ka badan 10,000 oo askari oo isugu jira military iyo boolis, ciidamadaasi oo ay dhigayso xuduudda ay wadaagaan Mareykanka iyo Canada si ay uga hortagaan dadkaasi kasoo haajiraya dalka Mareykanka, islamarkaasina kusoo qulqulaya gudaha dalka Canada. Sidoo kale dowladda Canada waxa ay sheegtay inaan la aqbali doonin ama aan la qaadan doonin dadka kasoo haajiraya dalka Mareykanka, islamarkaasina sharci darrada ku imaanaya dalka Canada. Waxay sheegtay inaysan wax sharciga ka heli doonin, islamarkaasina ay tarxiili doonto oo ay ka bixi doonto xuduudeeda. Muhaajiriintan faraha badan ee kasoo qulqulaya dalka Mareykanka, islamarkaasina ku qulqulaya dalal badan oo ka tirsan dalalka caalamka oo ay ku jirto dalka Canada, ayaa waxa ay imaanayaa xilli uu madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu sheegay inuu gebi ahaanba dadkan dalkaasi u dhalanin oo isaga saari doono wadankiisa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu sheegay in dhalashada lagala laabto dadka ku dhashay dalka Mareykanka asal ahaana aan ahayn Mareykan. Madaxweynaha dalka Mareykanka kahor inta uusan xilka qabsan waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba uu ka saari doono haddii uu xilkaasi qabto dadka soo galootiga ah ee dhalasho ahaan aan u dhalinin dalka Mareykanka inuu isaga saari doono wadankaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu ku suntan yahay inuu aada u neceb yahay dadka asal ahaan aan kasoo jeedin dalkiisa, islamarkaasina intiisa badan uu tarxiilo.